Dhawaad saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonaa tan iyo markii dowladda Koonfur Afrika ay bilowday howlgallada ka dhanka ajaanibta ah iyo weliba xilligan oo xilliga festival seasonka loo yaqaan inay roadblockyo waaweyn dhigdaan, ayaa waxaa soo shaacbaxay warbaahinta Koonfur Afrika iyo social mediaha in aada looga hadalhayo nin Etoobiyaan ah oo isku dayay inuu ka orday roadblock traffic iyo ciidan u yaalay, kuwaasoo micnaha uu isku dayay inuu meel jiqa uga fakado, balse uu ka fakan waayo, lasoo qabtay. Warbaahintu aada u hadlayeen undocumented illegal immigrant nin ah. Bal fiidiyogiis horta aan daawano marka hore meeshay ka dhacday arrintan.
Undocumented immigrant caught in a roadblock in Delft.
Sheekadan waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Delft oo gobolkan Western Cape ee dalka Koonfur Afrika ku yaalla, oo location Ethiopianku ay aada ugu shaqaystaan. Ninkan ayaa leeyahay isagoo iska ordaayo oo u socdo xaafadda Biafal ay Soomaalidu degan tahay, baabuur wax dhaskiya iyo sharci aanan lahayn wato ayuu meel ka arkay roadblock weyn oo lagu badbaadeynayo yaalla xilli bariisa ah oo wadada xitaa cidlo ay tahay. Baabuurkii uu ka booday. Horta waa la qabtaa la yiri. Markii la qabtay, bal doqonnimada ka dhacday fiiri. Waa la qabtay. Markii la qabtay, sharcigaada keena la yiri, laysan uu taagdaa la yiri. Sida warbaahintu ay sheegayaan, laysanka markuu taagtay, laysanka waa saxan yahay la yiri, waa sharci, sharcigaada keen. Kadib waa sharcigii laga waayay. Markaas waxaa la yiri orod dad waco ee sharcigii laysankan lagu qaatay keena la yiri, ama warqadii ama ID ama wuxuu rabaa, xitaa baasaboor dalkaada wax un keen. Adigu waxaa la fiiriyey in ay laysanka uu saxan yahay oo fare iyo wax walba la maray, laakiin haddana sharciga lagu qaatay uusan system ku jirin. Waa la iswaafaji waayey ilaa ninka nin wax ugu ahaayee geesuu iska fiifiiriyay. Adiga dadka waxaa leeyahay taleefankaada iyo xitaa sawirka sharcigaada lasoo diray ayadoo lala haayo ayuu meelaha iska fiiriy, waa lagu dhaafay. Uu yiri fakata yirno fakata yiri, macnaha ma ciidana laga baxsan karaa? Waa laga daba orday, waa lasoo qabtay, waa la jeebeeyey meeshaas. Marka waxaa inta badan waxay sameeyaan markii ay barnaamijyada noocan oo kale ah ama howlgalladan ay fulinayaan, wixii lagu qabtaa iyo ayagoo iska gadaya warbaahinta ay warbaahinta ay wacdaan. Marka meesha warbaahintii aad timid waa la duuduubay, xitaa micnaha marka la xirxirayo gacmaha iyo lugaha laga xirayo waa la duubayay. Soo hadla xitaa marmarka qaar waa lasoo qaadanayo, intee ka keentay laysanka lee, sharci ma lihid. Markii dambe adiga intii aanan la xirin ka hor ayuu qirtay inuun wax sharci lahayn. Markaasaa la yidhahdo sharci darro oo wax sharci xitaa ninkan waxaa la weydiiyey waxyaabaha la yaab kale waxay kamid ahayd warqadii aa boorarka uga soo booday keen, ama baasaboor fiisa South Africa kusoo gashay xitaa keen, waa iska kalaafina. Hal xabo waa laga waayay. Tii ku dhacda waa xiran yahay. Waxaa la sheegay in adiga Isniinta soo socoto maxkamadda lasoo taagi doono. Warbaahinada waxyaabahay ku qorayaan waxaa kamid ah ninkan isagoo wax documenti aan lahayn haddana laysan documenti South Africana wato, micnaha xukunkiisu waa inuu fine dhiiba lana tarxiilaa, lacagta lagu tarxiilana weliba asaga uu iska dhiibaa oo dowladdiisa ay ka dhiibtaa. Saasaa micnaha la sheegaya. Marka Etoobiyaanadu inta badan dad wax maqalmaa kuwa waxaa la sheegaya xitaa goor municipality iyo ciidan dukaamadan baarina dhaha u yimaaday ama dukaanada sharci weydiina oo nimankii leejada qaadana u yimaadeen iska horkeeneen, meeshii dagaal iyo xabad ka dhacdo, qaarkood la xiray xitaa waa la sheegaya locationada qaar. Marka waa kugu dhici kartaa adiga xitaa nafsad ahaantaada waxaa ku dhacay ninkan, maxaan ku yidhahdaa, Itoobiyaanka. Waayo inta badan sharciyada aan statuska ahayn ee 6da bilood ama 5ta bilood ama halka sana wax laysan laguma sameeyo. Qofkii kuugu sameeyan waa qof ku qalda. Hadda macnaha waxaan la yidhaahdo land of the law, waxa la yidhaha laysan, waxa la yidhaha kuwa lagaa fiirinayo baabuurka wadatay inuu sharci leeyahay, kadibna laysanka lagu weydiinaya, laysanka dhiibatay, sharcigaada caadiga keena lagu leeyahay. Marka wax ganaaxan marka waxay rabaan isku lamaanayaan sharciga iyo laysanka islaysiiyaan. Systemka waa taqaanaa, road block hadday wataan waxooda qalabkoodana waa wataan, just waa la gelinaa le wixii soo baxaa la arkaa oo mafaariska iyo waxa dhan iyo waa isla wada socdaan, waa isla wada shaqeeyaan. Marka adigu haddii aad 6 bilood iyo 3 bilood iyo aad ku qaadatay laysan, laysan ha isku dhiibin, macnaha warqadaada iska dhiib, taasaa lagu ganaax walba, taasaa roon. Sharciga South Africa ma confirm gareeyo mana accept gareeyo wax hal sano, adigu wax hal sano iyo 2 sano ah iyo maxaan ku yidhahdaa 6 bilood iyo isbuucyo iyo wax laysan lagu qaadana ma confirm gareeyo. Waxaa baasaboorro dadka waxaa lagu qaltaa iyagana sidoo kale ajaanibahoo baasaboor Soomaali kumid laysan iyagana lagu qaadanaa ma jirta, iyadana waa laisku qabtaa.
Marka haddii sharciga statuska ee qaxootiga ID-giisa watee, driver registrationkiisa wato, waxaa ku qaadata le saxan, wixii kale waa isku goynaysaa, wax walbana kaaga imaan kara. War waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.